Ardaydayda qaaliga, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan rabaa inaan sharxo si fudud ku fahan public administration. Sidaan ka warqabno, public administration macnaheeda waxaa waaye maamulka dowliga ah. Maamulka dowliga ahna markaan ka hadleyno, waxaa dowladda loo qeybiyaa saddex qaybood. Dowladda ama government waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood. Public administration macnaheedu waxaa waaye waa maamulka dowliga ah. Maamulka dowligana wuxuu quseeyaa waa dowladda. Dowladdana waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood oo kala ah government ama executive branch, waaxda fulinta, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Waxaa la yidhahdaa madaxa fulinta ama qaybta fulinta. Branch waxaa waa waax, waaxda fulinta. Booliiskiyaa ku jiro, militarigiyaa ku jiro, maarata waxaa ku jiro wasaaradihiyaa ku jiro, waxaa ku jiro gobolkiyaa ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa waaye executive branch, waa golaha fulinta, sharcigay fuliyaan iyaga. Waxaa ku xiga legislative branch, waa qolyihii sharci dejinta ama baarlamaanka waaxdiisa. Waaxda saddexaadna waa judicial branch, oo macnaheedu yahay waaxda cadaaladda ama maxkamadaha. Saddexdaasi dowladda loo qeybiyaa. Public administration, maamulka dowliga ah, saddexdaasaa loo qeybiyaa in la maamulo dowladda. Marka maadaama aad soo barata public administration, ku talagal inaad saddexdaas waaxood waax ka mid ah aad ka shaqeyn karto. Haddii aan gudaha usii gubno marka, the function of public administration, shaqada public administration ama functions of public administration, waxaa ka mid ah shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah: kow, the interactions ama the interrelations between these groups. Saddexdan waaxood aan soo sheegnay ayaad isku xirkoodii baranaysaa iyo mid walba shaqadiisa si gaar ah. Waxaa kaleetoo baranaysaa public administration intaa ku jirto the formulation of public policy. Formulation macnaheedu waxaa waa sameynta, sida loo sameeyo public policy, siyaasadaha dowladda sida loo dejiyo. Waa it's part of political process, waa qayb ka mid ah maamulka ama hanaanka siyaasadeed ayaa wax ka baranaysaa. Waxaa kaleeto wax ka baranaysaa number three, parties, xisbiyada, and election process, iyo nidaamka doorashooyinka ayaa wax ka baranaysaa, ayaa la rabaa inaad wax ka maamusho, maamule ka noqoto. Waxaa kaleeto baranaysaa to perform this work, marka shaqadan aan soo sheegnay si loo sameeyo, there must be sovereignty, waa inay jirta xornimo. So sovereignty is the ultimate, waa marka is the ultimate repository of sovereign political power. Saddexdaas waaxood ee dowladda loo qeybiyey shaqadooda iyo shaqada maaragta doorashooyinka iyo siyaasadda iyo political process waxay u baahan yihiin sovereignty, xornimo. Xornimada waxaa loo qeybiyaa laba qaybood oo kale ah internal sovereignty and external sovereignty. Xornimo gudaha ah iyo xornimo dibadda ah waa inay jirtaa si shaqadaas dowladda loo guto. Okay, haddii aan kusii socono marka political power, awoodda siyaasadeed and authority-ga fulinta iyo wax walba waxaa iska leh dowladda, and it must be monopoly, waa inay ahaataa xornimadaas mid dowladda gacanta ugu jirto, over the legitimate use of force, xoogna inay isticmaali karto dowladda, in the society, bulshada ay u isticmaali karto, oo yacni wixii sharciga jebinayo, wixii sharciga wixii arrimaha sharciga la xiriiro dhan dowladda iyadaa mas'uul ka ah, sidii noo sheegaya public administration kaana ku baranaynaa. Okay, haddii aan intaas kasii gudubno public administration, bal fiiri bal origin of public administration. Horta sidaan ka warqabno, origin macnaha asalka meeshuu ka yimaada ereyga waxaa waaye administration, waa macnaheedu yahay maamul. Maamulka waxaa loo qeybiyaa laba qaybood: private administration iyo public administration. Annaga marka waxaan wax ka baranaynaa public administration. Public administration wuxuu khuseeyaa government, dowladda, politics, siyaasadda, rule, sharciga, rule and law ayuu khuseeyaa, constitution, dastuurka, national defense, iyo difaaca qaranka. Waxyaabahaasay khuseysaa marka siyaasadahoodii, nidaamyadoodii, dadka ka shaqeeyo ayay khuseysaa. Marka waa politicianska, siyaasiyiinta. Halka private administration ay khuseyso companies, kambaniyada caadiga ah, madaxa bannaan, NGOska iyo businesska ayay khuseysaa. Public administration marka waxaa waaye is a part of political science, waa wax ka mid ah political science-ka, political science ka mid tahay, and it is under the social science, kuliyadaha la isku yiraahdo ee ka tirsan tahay, in order to perform the work of the public, shaqada shacabka si loo guto howlahaas oo dhan ayay khuseysaa public aa lagu yiri. Waxaa u baahan tahay marka administrative law na waa u baahan tahay inaad wax ka barato shuruucda ma aragta maamulkana waa maado ka mid ah oo maadooyinka hoos yimaado Wixii, if you have any question, you can ask me in the comments. Thank you so much.